Musharaxiintani oo kale ah Aamiin Saleebaan Jaamac oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Xasan Jaamac Cawke oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta xafiisyadoodii ugu horreeyey oo ka kooban 30 xafiis waxay si rasmiya uga daahfureen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Musharaxiintani oo kormeer ku soo maray xafiisyadaasi ayaa la kulmay taageerayaal tiro badan oo ruxaya astaanta labadani musharax iyo calanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuna dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin:
Waa geesigii, waa geesigii.
Odayaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo mudan kale ayaa si diiran u soo dhoweeyey musharaxiintani kale ah Aamiin Saleebaan Jaamac iyo Xasan Jaamac Cawke, waxaanay halkaasi ka sheegeen in musharaxiintan ay la garab taagan yihiin cod iyo cududba, garab iyo gaashaanna ay u noqon doonaan.
Haddaanu nahay taageerayaasha Xasan Cawke iyo Aamiin Saleebaan, waxaanu xarigga ka jaraynaa xafiiskii koowaad oo maamulaya ereyada Salabaa Kulul ilaa Ilees Togdheer. Waxaa kaloo iskugu wada nimi ina maanta xafiiska xadhigga nooga jartaan, waanaynu sugaynay. Ku soo dhowaada.
Xadhigga nalooga jara xafiiskayga ku yaala xaafadda Togdheer aanu ku taageersanay Aamiin iyo Xasan oo laba xildhibaan oo midna golaha deegaanka yahay, midna golaha baarlamaanka. Intoodaas oo dumaree joogta garab iyo gaashaan baan la taaganahay, codkana waanu siinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan, diyaar baan waanu soo dhaweynaa, codkaanu siinaynaa.
Waxaanu dadweynaha reer Koosaar aad ugu boorinaynaa ugana codsanaynaa inay codka Koosaar qayb libaax ay ka helaan labadan murashax. Xaafadda Koosaarna inay sidaa qalbiga gashato in xildhibaanadaasi insha Allah way soo baxeen, markay soo baxaan ay qaar u maqan yaga yihiin.
Maanta xaafaddani jaaniskooda waxay siinayaan labada xildhibaan ee astaantoodu ay ku taalo boorkaa sare. Xaafaddu way ku midaysantahay markaa, waana ogoshahay, waana u diyaar, waanay soo dhaweynaysaa.
Ilaahay inaga dhiga kuwii soo baxa, ragguna waa kaa areera iga taagan, dee aynu soo saaro.
Waxaan joognaa xafiiskii Lafooleyda. Xafiisyadii badnaa ee maanta aan furayna ka mid yihiin xaafaddan. Waanu hambaliyadaynaa xaafaddan Lafooleyda, taageerayaasha musharaxiinta kale ah Amiin iyo Xasan Cawke. Taageerayaasha aad baan ugu mahad celinaynaa, xafiiskana waan idiin furaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta la noogu timaadeen, xafiiskaygana nooga soo qayb gasheen. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa guul intaa ka badan inay noo soo hoyato.
Waxaan furaynaa xafiiskii xaafadda Togdheer. Waxaanu leenahay sidaad noo dhinac taagantihiin, hadhowna codka waxaan ku noola dhinac taagnaataan Amiin iyo Xasan, labada xildhibaan aynu wadanno.
Waxaanu ka soo jarnay xadhko xafiisyo aad u tiro badan oo aanu uga soo jarnay labadan xildhibaan ee korkiina suran aad aragtaan. Dhammaan waxaan leeyahay inta iga tala qaadata ee beelweynta Gumbuur ah, maanta innaga codkeennu wuxuu yahay labadan xildhibaan ee garbahayga taagan, Xildhibaan Aamiin iyo Xildhibaan Xasan oo golaha deegaanka ah ayaan leenahay codkiina siiya. Waxaananu ka furi doonnaa gobolka Togdheer xafiisyo aad u fara badan.
Waxaan doonaynaa inaad xadhigga nooga jartaan xafiiska xaafadda Qasabka ay ku yeelan doonto, kaasoo loogu ololeyn doono xisbiga Kulmiya.
Iminkana waxaanu furanaa, aan kusoo dhaweynaynaa gurigii shanaad baan iminka furanaa. Waan soo dhaweynaynaa, aad bay u mahadsan yihiin taageerayaasha. Waan soo dhaweynaynaa labada xildhibaan ee Xasan Jaamac Cawke iyo Amiin Saleebaan Jaamac.
Taageerayaasha Aamiin iyo Xasan Cawke iyo Aamiin Saleebaan Kulul, dhammaantiinba soo dhawaadaan lee walaal, gamco furan iyo gacalool xaadhan.
Heesta kale, musharaxiinta kale ah Aamiin Saleebaan Jaamac oo astaantiisu tahay Goodir iyo musharax Xasan Jaamac Cawke oo sumadiisu tahay lambarka 210 ayaa hadalla isugu jira guubaabo iyo mahadnaq u jeediyey taageerayaasha soo dhoweeyey.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa taageerayaasha sharafta leh oo halkan isku wada yimi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imaad kala timaadeen maanta iyo hawshana gasheenba. Insha Allah waxaa Ilaahay ka codsanayaa inaan hawsheena ku guulaysano. Waxaan ugu talagalnay 60 xafiis inaan furno, 30 oo Burcaa, 30-ka kale dahawdka insha Allah.
Qof kastaaba isagoo hawlihiisii noo soo dayacay siday nagala qayb qaataan hawsha iyo waxa weeye xarka jirista xafiiskeena. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala waxa weeye intaynu hadhayno waxaynu filaynaa bartaada meel ka saraysa ilaa intaynu guusha ka gaarno. Dhammaanteen insha Allah tacaala kuwa guulaystaan naga yeelo, idinkuna guulaysta, dhammaanteen aanu guulaysano. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beesha Gumbuur ee gobolka Togdheer. Aad u mahadsan suldaanku sidaa caqiibada le waxa weeye shacbigiisa u dhiirigeliyey, codkoodiina yidhi u hura Amiin iyo Xasan. Aad baan kaga mahadnaqaynaa suldaan, suldaankaygii baa tahay annagaba, aad baad mahadsantay.
Musharaxiintan ayaa xafiisyadii ugu tirada badnaa xadhigga ka jaray magaalada Burco.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.